Laga sii dhisnayd baa wax dhistay mooyaane. Unbuu ii duldhigay. Dhibaatada way igu weyn. Baadka ma cuno.
Imika waad qarqarsan tahayba.
Aa, imika sidaa aan ahay waan qarqarsanahay. Baadka ma cuno. Waan ku naqanahay. Haddaan cuna shaahaan dhamaa. Shaah Iyaan dhamaa.
Yaa jalataa.
Bariisku igu naqan yaho ma cuno. Guriga un baan ku kala dhabaa. Baasta waa inte makaroona la yidhi habayba daadba kama ree, daad kama ree, waan arkaa.
Hadda xalay cirkii sideed xageed ka gashay oo sideed yeeshay oo maxaad ka huwatay? Waa adiga qarqarsan imika, waan ku arkaa adiga oo qarqaraya.
Dee waxa aan haystaan huwanayo, halkaa un baan jiifay, biyuhu igu harmayeen, xaggan guudkana wiigaga da'ayeen.
Xagga hoosena daad baa kaa galay.
Aa, daad baa isoo gal, wuxuna uu wala daldaloolaayo, guudkana wiigaga daadanay. Halkaa un baan joogay, halkaa un baan iska jiifay.
Kolka dadka dowladihii iyo dadka Soomaaliyeed iyo maxaad u diri fariin oo aad ka leedahay dee dhibta haysa ku haysa awgeed?
Wax dawladaba hortaa ma arag. Hortaa wax dawlad uu ka yimaado ii yimaado ma arag.
Iminka maxaad fariin u diri?
Ee farmiin ha lay nooleeyo, bustaha ha lay bustuuna busta maayana waa wax yaro xuno macame bahalkiiyo korjileecuu iskaga dhigayay saylag weeyaan wuxuu igu soo tuur.
Barakacaan magaalada ka soo barakacnay, magaalada ka soo barakacday oo kale ma jirto. Dowladda Itoobiya shirqool baa ayaa nagu soo barakiciyey. Shirqoolka gobolka Soomaalida ayaa ka dambeeyey. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Cafarta iyo Soomaalida baa u dhanay. Ciidamadii ma garanaysaa ee Soomaalidana noo keenay waa la shirqoolay, annagana waa la shirqoolay oo shirqool baa ku dhimatay. Marka shirqoolka dowladda Itoobiya ka dambaysay, Soomaalida ka dambaysay, Cafarta ka dambaysay, ciidanadeedii raggeedii ahaa noo soo gurmaday walaalaha ahaana halkii sidii ku dhinteen oo haraad, darayo, rafaad, gaajo inta kuulaysay 3 cishaa ma garanaysaa yaa la haystay oo ma garanaysaa ayay dusha laga xidhay. Cid soo gurmatay oo raashin u keentay oo biyo u keentay oo gurmad u keentay ma jirin. Annagii shacabka ahaynba magaalada waa la qabsadaa, ka baxa unbay annagana makarafoon waa nagu yimi. Makarafoonkiibu dadkii ku kala yaacay, duqaydii cidima soo qaadin, halkii bay wala jiifaan. Wixii soo kacayna wax ma garanaysa ayay waxaan si u dhaxnay Casbuli. 10 habeen baan u dhaxnay, 10 habeen iyo 10 koogii dhalaarood waa soconnay. Gaajaana tuurtay ciyaalkii iyooleysantuba duqaydidii cir iyo haraad, ma garanaysaa, gaajo iyo darayaa tuurtay oo dhexdii kuwa inay kuwala dhinteen. Mawdkoogii xitaa cidmaas halkii bay wada jiifaan oo cid ku noqotayna xitaa ma jirto, cid hadal haysa ma jirto, cid ma garanaysaa ayay wax ma garanaysaa ayay naga hortimadana wax noo keentana ma jirto. Ilaahay tala ta Ilaahay maa inaad ku bini aadan waxba ma arag. Annagu ramxadda Ilaahay ayaan ku soo noolayna, biyaha unbaan wixii noolaana ku soo gaarnay halkan iyo haddii waqtiga kulaylaha hadday ahaan lahayd dee mas cid soo gaari lahayd ma jirto. Iminkana waxaan joognay waa Casbuli, wax meeloo nala dejiyey ma jirto, wax raashin wax nana siiyey ma jirto. 15 cishaa sidaa noo helaa wax nana siiyey. Cadceed baan ku gubanay, waa ciyaalkii gaajaa naga tuntay, annagina darayaana tuntay oo ma garanaysaa guriga halkan u joogo meel nana dejiyena ma jirto. Meel biyalaha oo ma garanaysaa inay meel biyalana na dejiye ahayd. Ilaa waxaan isdaba joognaa caska meesha la yahay iyo Casbuli inta u dhaxayso, dadku sidaas ku daba daadsan yahay. Ilaa ma garanaysaa ayay magaalada ka soo barakacnay iyo joogeenaabu dadku sidaas ku daba daadsan yahay oo cid war haysa.
Waa xarig xarig.
Jawigeedu degan yahay, jawi aad u degan oo qurux badan. Kolley dan wax la qababa ayaa ka jira caska. Hadda waan ku sugannahay maalintii saddexaad, alxamdulilah, waana nabad. Dadkuna kolley wax gaadhay oo raashinaha oo ku filan ama agabkii iyo maacuuntii ah oo ay weli hayaan ma jirto. Wixii ka dhimanna way sugayaan, wixii soo gaadhayna waa loo qayqaybinayaa. Sima TV.